Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isugu nimid magaalada Nairobi, laakiin magaalooyinka dhulka Soomaaliyeed dhanna waa tegi doonaa insha Allah: Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo meel kasta ay Soomaali degan yihiin. Waxaan soo saarnay report ku saabsan haweenka beelaha laga tirada badan yahay ama la haybsooco ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyeen hay-adda IIDA, Women's Development Organization, iyo hay-adda MRG, Minority Rights International, waxaana na maalgeliyey Midowga Yurub. Annaga haddaan reer IIDA nahay, waxaan aaminsannahay sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad waa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisu inoogu sheegay. Waa wax dhaqankeenna ka mid ah, waa wax constitutionadeenna maanta ka mid ah. Marka maanta uma joogno inaan dhahno waxaan la heli karinaan rabnaa. Wax la heli karo waay. Sinaan iyo cadaalad ayaan meeshaan u joognaa. Nabadna ma imaan karto haddii maanta Soomaalida uu ay iska soo horjeedaan oo mid maanta la faquuqaayo. Shalay meeshaan waxaan ku yeelanay workshop oo ay kasoo qaybgaleen hay-ado badan oo ka mid ah bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana isku raacnay inaan dhahno heebsooca waa doqonnimo, dadnimo maaha. Marka taas waay maanta messageka aan halkan u joogo IIDA ahaan, anigoo hataa ku hadlaya magaca hay-adda MRG iyo Midowga Yurub oo ina maalgeliyey.